Kismaayo ha noqoto ama ta Berbere ha noqoto ama taa maxaan ku dhahdaay, iisoo sheege, Awdal ha noqotee, mid unbay doonaysay. Ilaa may tahay Boosaaso noqoto, bad unbay rabaan iyagu. Baddana tii u jilicsanayda hadda caatifadii, maxaan ku dhahday, Sooliya Sanaa ka dhacday buu ka faa'iidaystay abaay.
Qaatay. Anigu waxaan aaminsanahay raggaa reer Isxaaq haddii yidhaahdeen war niyow inaanu noolaana rabnaa, anigu niyo waxaan qabaa ha noolaada raggaasi, faraha laga qaado haddayba ku helayaan wax.
Aqoonsi nala siiyo. Macnaha qodobka keliya uu hadda 20-kaas kilomitir iyo baddaas uu u bixiyey waxaa waaye waa aqoonsi uu muddadaas la eg, intaas la eg uu raadinayo. Aqoonsigana caalamka waxa lagu bixiyo waxaa waaye waxa kugu dhegan waa caasimadaadi. Aqoonsigu wuxuu yaalaa caasimadda, ma ahan ma yaalo Addis Ababa, ma yaalo, waa Muqdisho yaala aqoonsigu. Kuuriyada markay kala baxaysay amba aqoonsi ay kala qaadanayaan, wadamada ay kala qaadanayeen, loogama soo qaadin Maraykan, loogama soo qaadin wadan kalena loogama soo qaadin. Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed markay kala baxayeen, ayaga dhexdooda unbaa aqoonsiga kala saxiixday, ayaga unbaa kala qaatay aqoonsiga. Marka ninkan Muuse Bixi la leeyahay wax badan baa ka qaldan. Aqoonsiga waxa uu ka raadinayo ilaa iyo muddo 30 sano ah waxay ahayd also Somaliland oo dhan wax badan ay ka qaldan yihiin oo derbiyada madaxa ay ku dhufanayeen. Wadamo badana aqoonsiga ka raadinaya. Wadamada badan aqoonsiga waxa ay ku siin karaan waxay tahay markii ay kaa fuqdo caasimadii adiga aad aqoonsiga ka qaadanaysa, markay kaa fuqdo ee ku dhahda niyo waa madax bannaan tahay, waa fasaxan tahay, markay ku dhahdo ayay ku taageeri karaan ee gadaal kaa riixi karaan. Maahane micnaha kaama riixi karaan, micnaha ayadoo caasimadii kugu dhegan tahay aqoonsi meel kuma saari karaan. Marka ninkan ii sheeg, dhulkan hadda baddan uu Etoobiya siiyey, Etoobiyaankan way ku milmayaan, farac ka farac bay ku dhalaan. 50 sano unbaa hadda la leeyahay, 50 sano ilmihii dhasho, nin 50 jira hadduu maanta uu macnaha dekadaas uu ku dhasho amba dhulkaas la siiyo uu ku dhasho oo Etoobiyaana, wuxuu leeyahay dhulkan anigoo anoo dhanoo macnaha ii sheeg intaa la eg amba ayaan ku dhashay, waaba ku aqliyeystuu leeyahay, aniga iska leh. Waa fahantaa umala si dib looga soo celiyo. Waa kiro iyo waa saan iyo kiro. Waxaa la dhahaa qof micnaha ii sheeg hal sano amba 2 sano laga kireystaa lahaa, laakiin 50 sano kiro eh weligii alleh ma maqal. Marka waa Soomaaliya way kala tagtay. Ninkaas haddii la soo celin kara waxaan dhihi lahaa ii sheeg madaxweynahaas ina lasoo qabtaan.
Waad mahadsan tahay.
Madaxweyne Muuse Bixi ka Jabuuti, Xasan Sheekh Somaliland maxaa u macnaa la yidhi? Waxaa u macnaa in la War sado oo u diidaya waan ka xumahay.
Waxay ka shireen adi ma ogin.
War waxaa lagu shiray Jabuuti, saddexda madaxweyne Jabuuti ku shirayba waa saddex Soomaaliya. Somaliland maxaa u dana? 30 sannadood bay ay eeganaysaa ictiraafkeeda. Eritrea ninkii ictiraafay nin Meles Zenawi buu ahaa, adduunkana wuu u gaarsiiyey. Abigina berri intuu qaado adduunkan uu la soconaya, uu leeyahay Somaliland annagu waan ictiraafnay ee ictiraafa. Jabuuti waa ictiraaftay, Xasan Sheekhna wuu ictiraafay. Berri wasiirada laysku yeeranina waa magacu yeel mooyaan, hoosta waayo horaa laga saxeexay. Baddan aad leedahay, baddan nin kastaba Ilaahay meeshuu ku abuuray. Anigu wuxuu ugu abuuray Etoobiya. Jabuuti intaasoo sannadood baan aan ka shaqaysan jiree, aan tegi jiro oon badda wax ka keenan jiree, hal maalmo odhan Jabuuti annagaa leh.
Dee xamaali baa ka ahayd.
Wadhagayso, war hayadhandina Somaliland baa leh. Labada dowladood way wada heshiin karaan, way wada. Anigu waxaan leeyahay ree weliba siiba weliba ree Boorama.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinayaa, Oroma, hal su'aal aan ku weydiinayaa. Idinku maseerka badda Soomaaliya ma waxaad kala shiraysiin? Hal reer baad kala shiraysiin?
Kalama shirin. Madaxweynaha Xasan Sheekh ba uu ogyahay. Madaxweyne, adigu waxba ma ogide, labada madaxweyneba ka Jabuutiya iyo ka
Hana nabin ma ogsoonin hana.
Ooyayaan mooyaane wixii halkaa loo tegay saangeena. Ninkii Somaliland soo far saaraa annaga ag joogna, annaga ag joogna. Kii yimaadoo dagaalamaya, wallaahi drone baan drone iyaan ku rushaynaynaa.
Oo la isla ma garanaysaa qiyaamuhu saan inoogu soo dhaco inagoo Soomaaliyo leh dhulkeena macnaha nimcaa fadhida, nimcadiina aynaan ka faa'iidaysanin. Inteennan hadeerto meesha ku wada jirtaa waan dareemayaa, waxaan wada joognaa qurbahan joognaa, qaar ka midaan aqaanaa, Maraykan baynu wada joognaa. Maxaa ina keenay halkan? Ina keentay baahi baa ina keentay. Waxaanu leenahay dhulkeenii nimcaa fadhida. War haddii meel Soomaali leedahay ka mida ay horumar gaadho, horumarka kalena waa mid uu ka Soomaaliga ee kale uu gaadhay. Marka la iska daayo afaara qabiilka la iska daayo, waxa weeye tan maantana.
Soomaaliya waxaa la odhan jiray shan bay ahayd. Shantii Soomaaliyeed saddex ka mid a Jabuuti ku shirtay, labadii kala meeye. Saddexdii ku shiray Jabuuti ku shirtay heshiiskan waxbay ka ogaayeen, qayb bay ka ahaayeen. Muuse Biixina saasuu ku aaday. Safarkiisa ku xigaana Muuse Biixi wuxuu ku aadayaa Ingiriiska, kiisa ku xigana wuxuu ku imanayaa Maraykan buu ku imanayaa. Waxani waa wax isku wada xidhan, waxa weeyaan shabakad isku wada xidhan, wayna soconaysaa. Somalilandna way u madax bannaan tahay meesheeda. 32 sano iyo ka badan baan ku baryan ku lahaa, walaalow Soomaali baan kula ahay, walaalow adigaa igu dhegan, i aqoonso, waad ii diiday. Maantana macnaha halkan baa hatala leeyahay godadka ka soo baxa oo kaalay oo aynu magaranaysaa buuq iyo qaylo ku furno. Inaynu buuq iyo qaylo isku furno waxaa ka muhiimsan sidii ra-iisul wasaaruhu sheegay inaynu sida bini aadanka u noolaano ayaa ka qurux badan. Waxaan aan buuqaniya propagandadahan la iska daayo. Social mediahan Soomaalidu waa ku waalatay. Waxaan ku aynu ka faa'iidaysano caqliga iyo waqtiga wanaagsan aynu ka faa'iidaysano. Hadalkana waxaan kaga baxayaa, xaasidnimadu ma wanaagsana walaalayaal. Soomaali haddaynu nahay, Somaliland way socotaa.
Waad mahadsantahay.
Kan Oromo hadda meesha saaran, ayadoo meel baa ilaa hadda lagu heshiin la siinin, wuxuu taagan yahay ninkii ka hadla meeshaas anigaa garab taagan. War adiga marka in walaalkaas Soomaaliyeed aad ka carartod Oromo aad dabada u gasho iyo Etoobiyaan, in aad haddan kuu sheegaya hormuud galnayo 50 sana laga hadlaa, 10-ka sana dib u dambeyso Somaliland waddanay ka hadlaysaa. Meeshaas waxay ka noqonaysaa Oromo. Oromada sida Etoobiya ka tamaarta cagta loo saarayo kale oo wallaahi Oromaad ka noqonaysaa. Meeshaasna waxaa lasoo dejinayaa Amxaara. Hallaa kaa laii qor in adeer ina adeer adiga inaad dabadaad or muud galnayo meesha Soomaaliya hadlaysa muud gal.
Jabuuti maxaa loo waaye? Jabuuti maxaa loo Jabuuti maxaa loo
Somalilandna waxaa lagu abuurayo waxaa waaye waa Oromo iyo Amxaara. Soomaalina kabacdi waxay isku bedeli doontaa waddankaas in kor laga maamulo oo had wixii la dhihi jiray ardal Xabash ay soo baxdo. In runta laga hadlaa fiican, 20 kilomitr oo bad ah in adeer dekada duu dhisto, maraakiibta isku geysto, ina adeer wadankii hadda ay ku soo bataan ama lagu abuuro Xabash iyo Oromo, in adeer Soomaaliya isbedelaysaa 10 sana dib
U sheeg gabdhaha Isaaquu guursanaa wallah.
War dhama dhegeyso iska 10 sana dib u dambeyso, si akhyaarnima wada sheekeysano, 10 sana dib u dambeyso in adeer wax Soomaalinimo la dhaha ma jirayso. In adeer laakiin dhegeyso, aan dhamaysto.
Okay, waay hal su'aal ku weydiinaya. Isaaq Isaaq Inuu badda isagu bixiyo siiyo Etoobiya xaq ma u leeyahay?
In adeer hal ku sheego, wax Isaaq la dhaha horta ma jiro meeshan. Somaliland in adeer ictiraafka raadinayso oon Maraykan siino Etoobiya siinayso. In adeer maxaa kugu dhacay Etoobiya? Haddana kuu sheegaya, Etoobiya waxa ku xigo oo daba socdo cagta cagta u saarayo waa Isiyaas Afwerki. Run ma aragtaa? Eritreana soo gelayso. Eritreyaanka way diidan yihiin Soomaaliya meel ka mid ah in Etoobiyaanka la siiyo. Macdalla adiga Somaliland ah ama Soomaaliga ah in dabadaada aad ku raadsato ictiraaf. Ee aniga kaale dabada ii niike markaan ictiraaf ku siinaaye ma noqonayso. In adeer Orom waryaa Oromay sheegteen kalaabada ugu fir kalaabada ugu weyn, businessyada ugu weyn Somaliland haddii adeer Oromaa leh. In adeer marka Muuse Biixi haddaan la iska qabanin wuu dhacayaa, kulley meel buu usii socdaaye. Haddaan la iska qabanin ina adeer Somaliland iyo Soomaaliyaba meel buu
Waxay ku noqonaysaa maalin madow bay ku noqonaysaa. Sida laakiin siday ku dhacaysa horta iska adag. Inaan horta iska falanqayno oo waxaan ka sheegsheegno way dhici kartaa, laakiin siday ku dhacdaa horta way adag tahay. Horta masiibadan weligeed way soo socotay oo wax maanta bilaabmay maaha, oo qof kasta oo Soomaaliya waa ogyahay, boqor kastoo Itoobiya waa uu ku taami jiray dhulka Soomaalida inuu cagta soo geliyo. Oo anigu dee anun reer Awdalanay waan ogahay xaqiiqda meesha taala. Boqor kastoo Itoobiya soo maray wacad buu ku maray dhulka Soomaalida inuu galo, laakiin ayaa ku hor joogay? Awoyaasheen baa u diidi jiray. Awoyaasheenna waxay ogaayeen in mustaqbalkan dhulkooga iyo baddooda loo socdo. Okay, maanta xisaabtan maanta taagan ee ah heshiis 20 kilomitir baanu siinay. Waa caadifad, waa dad iyagu intay iska caad soo ego. Adduunka wax ka xun ma jiro caadifadda. Qofka bini'aadanka waxaa fiican markuu aqliyadiisa iyo garaadkiisa iyo dadnimadiisa uu kaashanayo, waa qof waxna bedeli kara, waxna dadkiisa tari kara, waxna kusoo kordhin kara. Laakiin haddaad tiraahdo waxaan ka ordayaa qabiilo Soomaaliyeed, waan caadifadaysanahay, caadifaddu waxay ku gelisaa god aanad weligaa kasoo noqon. Okay, shir baa ka dhacay dalka Etoobiya, Jabuuti ka dhacay, Ismaaciil iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi wuxuu ahaa dhaqaalaa lagu kala qaadanayay.
Muusan ahayn tan hadda Adiis soo baxday, gadaal bay ka soo baxday, laakiin tii kale dhaqaalo iyo heshiis bay ahayd. Muuse cadhadii Adiis buu tegey, Adiis tago qalinka a ku duugo. Laakiin dhibta meesha taala maxaa la isku hayaa? Ismaaciil Cumar Geele go'aan buu u soo gaadhay magaalada Saylac la idhaaho in afka la soo marin karin, waayo Saylac de waa degaankeedii, waa ognahay. Saylac waxay eegaysaa madaxtooyada dalka Jabuuti bay eegaysaa, oo Saylac oo Etoobiyaan dego waxay ka dhigan tahay dalka Jabuuti oo la waayey ka dhigan tahay. Qodobkaa weynu qof kasti fahmaa. Magaalada Saylac oo ciidan Etoobiyaana ay tagaan waxay ka dhigan tahay Jabuuti oo la waayey ka dhigan tahay. Okay, Ismaaciil isagoo taa ka duulaya, Xasan Muuse waxaa loo soo dhiibay bambo, bambadii gacanta ku soo qaatay siduu ula soo ordaya Barbaruu geeyey. Okay, Barbara maxay wajahaysaa? Barbara dhibaatada ay wajahaysa maanta waxay noqonaysaa in Barbaro diyaaradaha droniska ee Maraykanku ay ka kacaan Barbara, ay duqeeyaan dhulka Xuutiyiinta. Xuutiyiintuna waxay duqeyn doonaan magaalada Hargeysiya Barbara. Laba caalimidisma weydiinayso haddii hal xabad ay ka tagto magaalada Barbara oo diyaarad ay ka kacdo. Hargeysana way kudaysay, Barbarana way kudaysay. Sababta waxa keentayna waa caatifada Hargeysa iyo Barbara taala baa keenaysa, waayo walaalkaa markaad ka orodo, ninka Dhulmaantee walaalkaa markaad ka orodo, ninka Gadabuursiye walaalkaa markaad ka orodo, adigoo caadifadaysan oo Soomaali naciib kugu jira, markaad soo dadkaagii ka dhexbaxdad ka orodo, waxaad wajahaysaa inaad af libaax afka uga gasho oonad weligaa ka soo kabanayn. War annaga waan soo dhaweynaynaba heshiiskan, waa soo dhaweynaynaa anoo reer Awdala ku faraxsan, waayo waa Ilaahay xamdigii mar haddayna dekedaydii iyo degaankaygii iyo dhulkaygii Etoobiyaanu soo galayn oo Barbarada ani ma dego, aniga hooyaygama joogto, aabaygama joogo magaalada Barbara la yidhaaha. Reer Sheekh Isaaqa ku nool, hadday dumarkooga Etoobiyaan u dhisayaan a u dhisaan, hadday degaankooga Etoobiyaan siinayaana siiyaan. Annaga laakiin degaankayga nagama soo galayaanoo Ismaaciil baa deerno oo noo fadhiya Jabuuti. Markaa waa soo dhaweynaynaa saaxiib. Aw ciyaalkii caadifadaysnaa ee Itoobiyaanka soo dhaweynayay, anoo reer Awdala inala waa lila soo dhaweynayaa. Waxaad ka heshaan Daarooda waxba a ka siinina, Gadabuursinina waxba a ka siinina, cid Soomaaliya waxba a ka siinina, laakiin dhibaatadaas iniga ayayna saameyn doontaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaad siinay qof kala qaato.
Aniga siina.
Etoobiya waxa weeyaan ma taqaano wacad iyo ballan iyo heshiis toona ma taqaano, iyada danteeda u daran. Badda Berberana in badan bay ku taamaysay, sababtoy tahay Etoobiya iyadoon bad lahayn ayay ciidamadii badda ay samaysatay. Beri hore ayay ciidamadii badda samaysatay oo waxay islahayd mar unbaad helaysaa bad. Badda Soomaaliya unbayna ku taamaysay, baday noqotaba. Midda kale waa kuwan kusoo qulqulaya Hargeysa. Oromadu af Soomaaligii bay barteen, way degeen dhulkoodii oo kale. Iminka wax yacnihii ay soo kan hadda inala hadlayay meesha saaraa, waad arkaysa inuu af Soomaaliga ugu hadlayay isagoo Oroma. Marka waxaan anigu halkaa iga muuqata kililka lixaad inuu soo kordhay. Kililka shanaad baa la ogaa, marka reer Somaliland waxay noqonayaan kililka lixaad. Welcome baan leeyahay. Saxiix la siiyo iyo maxaan ku dhahaa ictiraaf la siiyana cirka intuu u jiro ayuu u jiraa oo ictiraaf ma helayaan, laano waxay ballan qaado iyo waxay heshiiso Etoobiya kula gasho maba ka rumaysaba, way ka baxdaa. Markay danteeda gaadho way ka baxdaa, ma fahante?
Waxaad leedahay kililkii lixaad baan nahay.
Kililkii lixaad bay Somaliland noqonaysaa. Sababtay tahay iyagu taasay bay ka jecel yihiin. Sababtay tahay waxay kuleeyihin intaan Xamar aadi lahayn Cadisa baan aadaynaa. 10 jeer bay dhihi jireen reer Somaliland. Tii ay ku taamayeen unbay Itoobiyana waxay doonaysaa bad, iyaguna waxay doonayaan inay maxaan ku dhahdaa ay noqdaan Etoobiyaan.
Haddaba anaga Xamar baa noo dhaanta, markaasi Xamara ku noqono.
Maya, Xamar ma noqonaysiina, dhegeyso. Sababtay tahay horta ma isweydiiseen Etoobiya maxay ciidamada badda bad unbay doonaysay, ama ta Kismaayo ha noqoto ama ta Berbere ha noqoto ama taa maxaan ku dhahdaa iisoo sheege Awdal ha noqotee, mid unbay doonaysay. Ilaa may tahay Basaaso noqoto, bad unbay rabaan iyagu. Baddana tii u jilicsanayda hadda caatifadii maxaan ku dhahday Sooliya Sanaa ka dhacday buu ka faa'iidaystay Abiy Axmed uu ka faa'iidaystay, oo waa kii odayga naganaa iyo gadhagadhaadii soo diray.
Waan arkayna gadhaadhadii meesha.
Waayahay, Gabraani baan siinayaa. Okay.
Waa kii gadhagadhaada soo diray. Marka waxaan leeyahay welcome kililka lixaad baan leeyahay. Waxay
Rabaa si degdega inaan galo maadaama aynu isku badan nahay, qaar badanna ay sugayaan madaxweynaha. Nimayo, ugu horreyn waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, mawduuca caawa yaalla waa mawduucii Somaliland. Markaan Somaliland dib aan u dhigto oo aan u noqdo nimankan xagga inaga xigay la yidhahdo Ethiopia ee isku rarantaa ee dhowrka milyan ah. Ilaa iyo Soomaali aasaasankeedii waxay taagnaayeen dhulka Soomaali degan tahay waa dhulka yagii annagaa leh. Kowdhe Hargeysay kuleeyihiin, Hargeys bay haddaad la sheekaysato Oromada. Marka absolutely caawa waxaan ka xumahay oon aad uga xumaaday wiil Oromaa af Soomaaliga ku hadlay inuu halka soo fuulo oo weliba i weydiiyo oo i dhaho dhulkaagii ka mida baan anigu kaa difaacaya. Actually wahay 1208-dii wuxuu Ethiopia Herar iyo Hawaas buu ka saaray dhulka Soomaalida. Garadhedhiin baa la yidhahdaa, waxaa lagu dhigtaa iskuuladooda. Maalintii ay dadkaygu ay ahaayeen casr jaahiliga la joogay oo halkaa laga ilaaliyey, maanta 2020 aan qarnigan ku jiro oo halka aan joogo anigoo dhalinyara curdin oo waddankayga usoo baxaya, haddaynu maanta isku qabanno cid baynu u laabanaynaa ama cid baanu garabka saaraynaa ama dhurwaageena waddankeena ka jirnaynu aadaynaa. Markaas si gaar gaar aanan reer Somaliland u qaban. Somaliland product dadkii la dhihi jiray ama dadkii Ingiriiska gumaystay, gobollada gumaystay baan kasoo jeedaa, gobolka Sanaag gaar ahaan. Haddana wiilka Hargeysa jooga haddaan maanta idhaahdo war shalay baa la islaayay Sool iyo Sanaag arrintii ka dhacday, maxaa ka Hargeysa iga galay, way gubaysaa. Anaa waxaan aaminsanahay maanta inuu dhul iga maqan yahay, anaa maanta Kililka Shanaad iga maqan yahay, Ogaadeen iyo dhan baa iga maqan. Anaa wax tabaye haddana maanta halaysoo doolaalo tago like like
Yaa markaa inaad adigo qolaba ah, adigo qolaba ah.
Qoladeeda ii daa horta ii kaadi.
Uu saaran yahay wiil Oromaa, uu saaran yahay wiil Oromaa ku
In wiil Ethiopia ka yimi haddana maanta dhaho Hargeysaan imanaya, way dhibaysaa. Waayahay, markaan usoo noqo Somaliland, dhalinyarta Somaliland ra'yigooda waan arkaa. Horta waa kala ra'yi duwan yihiin, anoon isku qaadin qaar ka soo horjeeda iyo qaar raba mawduucan Muuse Biixi wada. Kuwa raba mawduuca Muuse Biixi anoon canjarafaynayn baa waxaan leeyahay garaadka saliimka barbal u noqdo oo adiga oo gumayste u galay ama Ingiriiskii soo noqday kasoo tusaale qaatay, bal fiiri oo hal mar fiiri bal maxaa Etoobiya markaas u dhiibto waddankooda markaad tagtaad garanaysaa 20 milyan oo Oromaa markay kula soo degto ku diirato. Haddaynu la yaabanahay maalin kasta iyagoo caag la wareegay guryaha sida inay kula leeyihiin dadka ku garaacayaan gow gow bal ka waran bal iyadan taasaan leeyahay. Midda labaad aan leeyahay, waxaan leeyahay war haddaan Somaliland idin dhaho, Somalilandtii shalay la sheegayay gacanta ma ku wada haysaan? Hargeysiya Berbera laga hayaaye, Hargeysiya Berbere Somaliland ma noqon karaan? Samarono waa kuwan yiri idinma doonayne, xaggee Somaliland noqonaysaan leeyahay?
Haddaba eeg, dabari waxaa jirtaa kuu sheege, anigu sheekadan Muuse Bixi hadda uu leeyahay waa soo saxeexay, waxa weeyaan waa kiro. Inaadan kiradu dee wadankii uu leeyahay waa laydin aqoonsanayaa, aqoonsigana lagu soo dhuuntay. Dee marka hadda muxuu noogu saxeexi waayey? Waa ila waxaa la odhanaya horta maxaa yaa wada saxeexday wax ilaa calan meesha yaalla maan arkin oo laleeyahay Somaliland way aqoonsatay. Waa kow. Maxaan ku idhahdaaye, Jabuuti buu tegey, wuxuu la soo saxeexday Xasan Sheekh heshiis, haddana wuu cararay, Addis Ababa buu tegey, heshiis buu soo saxeexday. Marka anagu xitaa eeg, markii uu Muuse meesha tegayay shirarka, war calankeeni meesha kamuu taagnayn?
Inaadeer
Ma la isweydiiye horta? Anu taasaa doonaya ila marka
Inaadeer waa kuntaa jaangoysa, maadaama iyadu jaangoyso haddii dee Xasan Sheekh Loog annagu kuma dambaabi karno oo dee shir meesha waa ka dhacay, madax way isugu tagtay. Anigu rabo inaan ku dambaabo oo aan farta ku farmuuqo cid aan dembiga dusha saaro, laakiin way imanaysaa oo war jiraaba cakaaro iman bay Soomaalidu tiraahdaa. Laakiin haddii Muuse tegey toobi mayso, iman mayso. Haddii shirkii Jabuuti ka dhacay ay tahayna, war Soomaali uma dhammayn baanu leenahay. Waxaan leenahay taas looma dhammayn. Somalilandna waa dhul Soomaaliyeed, inta qof Soomaaliya oo neefsanaya joogana waa la difaacaya. Waxaa laleeyahay no, ma yeelanaan leenahay, ama laftinagaa maalin ha isqoraan reer Shiisaaq ama ha ka soo laabtaan. Haddii noqonayso haddii dowladdii federaalka in loo tago noqonayso laleeyahay war dad gobolladii waqooyi aynu ahayne aynu maamul kala noqonay, koonfur maxaynu ula tagnaa?
Dee waayo
Waa wax la garan karo xitaa. Waa soo derbiyada gidaarka kusoo garaacnay ma noqonaa, waa wax la garan karo. Laakiin Ethiopian baan keenayaa, cid kaa yeelaysa ma jirto.
Dee ha inaad taa waxaa lagu qasbaya, eeg, dhegeyso, qasbaya markaad harti
Okay, aad baad u mahadsantahay. Waxaad aqoonsi ma ku bedelan karaa badda?
Dee inaadan hadda siduu leeyahay waa taa, waa tuu hadda leeyahay inagu inaga iibinaya shacab ahaan. Midda kale.
Waxaan idhi shacabkan hadda la iibiyey Saylac, adeer dee Ciise Gudibiirsi baa dega. Markaaba Ciise Gudibiirsi iibintiiba inta kale la noqonaysa Somaliland lagu leeyahay hal xoroodo. Midda kale, ninkan ciidan buu samaystay, ciidan xabashiyo badayd. Ciidanka hala keena meesha maxay tahay? Haddii la leeyahay eeg, markaad guri kiraysanaysid, eeg masalan markaan magaalo degan le guri baan kiraysanaya, war niyo guriga aan kaa kiraysto, dee guriga anigoo shandadahaygii wataan imanaya soo gelaya, markaa dee kaa kiraysanaya. Laakiin haddaan anigoo qori ah kaya wata kudhaa kaa kiraysta, ka waran? Ya soo ku dili maayo markaa, ilaa waa kaa xoog badanahaye. Wareedhe, anigu marka sidaan arko siyaasaddan Maraykan baa ka dambeeya iyo Ingiriis. Maraykan iyo Ingiriis waxay qorsheeyeen inay yidhaahdaan Etoobiya waa inay hesho dhul badeed. Ma fahmaysaa? Mabdicii ay lahaayeen ee ahayd sidee 130 milyan badla'aan ku ahaadaan, 20 milyanna badda adduunka, badda labaad ee ugu dheer Afrika u haystaan. Tiiba hadda dhaba 30 40 sanaa hubkii lagaaga ilaaliyey. Markaasaa waxaa laysku dayey sidii lagu gaalayn lahaa, waa lagu gaalaysiin kari waaye. Markaasaa de waxaa laisku dayey sidaad adigu isu cuni lahayd.
Okay, gobonimo.